Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo oo hadaayab kale aad kala socotaan bartan YouTube ee Iimaan Jaamac. Waa maalin Sabti ah, 16-ka bisha November sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah: qaybo ka mid ah Israel ayaa korontadu ka maqan tahay, iyadoo weeraro gantaallo iyo diyaaradan duuliyaha lahayn oo Lubnaan iyo Ciraaq ka yimid ay ku dhaceen deegaanada dhulka Israel ay haysato. Weeraradii ugu dambeeyey iyo khasaaraha halkaa ka jira ayaad maqli doontaan, xilli sidoo kalena Talaabiib ay qaraxyo la kulantay. Dhinaca Lubnaan iyo marinka Khazana, Israel ayaa duqeymo iyo xasuuq kasii wada, iyadoo Bayruudna ay tan iyo xalay kasii socdaan duqeymaha Israel ay geysanayso. Marinka Gaza, dhaqaaqyada iska cabintu waxay beegsanayaan ciidamada Israel, halka diyaaradaha Israelna ay beegsanayaan dadka rayidka. Duqeymaha halkaa ka dhacayna waxaa ku shahiiday rayid, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Qodobada kale aad maqli doontaana waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira heshiiska uu Maraykanku raadinayo in lagu joojiyo dagaalka Lubnaan, oo mar horeba laga diiday dhinaca Lubnaan, gaar ahaana Xisbullah ayaa u muuqatay inaysan aqbali karin qaybo ka mid a qodobada ku jira. Dagaalweyne mar kale laga baqayo inuu ka qarxo Bariga Dhexe, dalalna waxay ku jiraan xaalad ku dhoweynaysa inuu dagaalkaasi ay lugta la galaan. Isku dayga Shiinaha uu doonayo inuu labada Kuuriya heshiis ku dhex dhigo ayaad maqli doontaan. Midooda Yurubna waxay bilaabeen baaritaan ay ku hayaan Shiinaha iyo doorka uu ku leeyahay dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha Ukraine. Ma diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka halkaasi ka soconaya? Macluumaad ayaad maqli doontaa. Maamulka Zelenski ee Ukraine waxa ay mar horeba muujinayaan sida aysan u aqbali karin qorshaha Trump uu doonayo inuu heshiis ku dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka. Waxay sheegayaan taaka ka mid ah dhulkoodu Ruushku haysta inaysan ka tanaasuli karin. Taasna waa caqabad mar horeba la arkayo. Qodobada iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horreynay, weerarada ka dhacaya gudaha dhulka Israel ay haysato ayaa sara maray, iyadoo xalay ahayd markii la maqlay uganaan laba qarax oo waaweyn oo inta badanna ay maqleen dadka ku sugan magaalada Talaabiib oo xarun u ah Israel. Qaraxyadan ayaana wax macluumaada laga soo bandhigin, xilli diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ka imaanaya Lubnaan ay si joogta ugu dhacayaan inta badan dhulka Israel ay haysato. Ururka Xisbullah waxauu sheegay in weeraradiisa ay sare u qaadeen, iyagoona bartilmaameysanaya saldhigyada iyo xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dhulka Israel ay haysato. Israel sida caadada uga ah ma soo bandhigeen wax khasaara ah, xilli janaalka 12 ee Israel kasoo baxa uu ku warramay in qaybo ka mid ah dhulka waqooyi ee Israel ay haysato in korontadu ay ka maqan tahay, kadib markii gantaallo laga soo riday dhinaca Lubnaan ay ku dhaceen magaalada Nahriya, halkaasoo la sheegay inuu burbur weyn uu ka dhashay qeybo ka mid a dhismayaasha la degan yahay oo ay ku dhaceen gantaalada. Dhinaca Ciraaqna waxaa u muuqataa in dhaqaaqyada iska cabinta Ciraaq inay wax ka bedeleen weeraradooda. Haddii marka hore weeraradooda ay adeegsan jireen, sidaad barnaamijyadeennaba ku maqasheen, diyaaradaha duuliyaha lahayn, markan waxaa la aaminsan yahay ugu yaraan laba gantaalo oo cruise ah in ay ku weerareen magaalada Eilat ee ku taala koonfurta dhulka Israel ay haysato ee Badda Cas. Halkaas ayaa laga maqlay dhawaqeyo culus, sida laga soo xigtay wargeyska Israel kasoo baxa ee Israel Today. Dhaqaaqyada iska cabinta Ciraaq waa kooxo isku tegay oo hubeysan oo ku sugan gudaha Ciraaq, kuwaasoo taageerta dowladda Iiraan, waxayna qaadaan weeraro wadajira oo ka dhan ah Israel, iyagoo weeraradooda soo waday tan iyo Oktoobar sanadka hore markii uu Israel ay ku xadgudubtay marinka Gaza, halkaasoo xasuuq kasii wado. Xaaladda ay la kulmaysa Israel ayaa khubradooda waxay aada uga digayaan marxaladda ay marayaan, iyadoo saraakiishii hore iyo kuwa milatariga hadda howlgalayaba ay sheegayaan dagaalkan ay dhexda uga jirto Israel inuu khasaaro weyn u horseedi doono. Netanyahu ayaana la kulmay eedeymo ah in ujeedada dagaalka uu ka leeyahay oo wax natiijaha Israel oose uga muuqan aan khasaare ahayn inay tahay sidii uu xafiiska usii joogi lahaa ugana dhuuman lahaa maxkamadda iyo dembiyada loo haysto ee la xiriira musuqmaasuqa. Israel xilli ay la kulmayso khasaaraha weyn oo meel walba qarxyadu ay ka dhacayaan, dadkana loo diidan yahay inay banaanada usoo baxaan sababo la xiriira in Siiriga uusan ka damayn dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israel oo ku jirta Talaabiib, ayaa waxay dhankeeda duqeymo aan kala joogsi lahayn tan iyo xalay ka wada magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Halkaas ayaa ugu yaraan saddex weerar oo culculus ay xalay ka geysteen diyaaradaha Israel. Taasoo jirta ayaa mar kale diyaaradaha Israel waxay duqeymo ka geysteen saaka Bayruut, halkaasoo muuqaalo laga soo bandhigay la arkayay dab xoog leh oo qabsanaya dhismayaal dhowr oo ku yaala koonfurta Bayruut iyo aagga ay ku badan yihiin Xisbullah iyo bulshada Shiicada ah ee dalkaasi Lubnaan. Iyadoo ay taa jirta ayaa diyaaradaha Israelna sidoo kale waxay duqeymo ka geysteen waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo duqeymaha ugu culusna ay ka dhacayaan Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana, dadka rayidka ah oo caruur iyo haween u badan ayaa dhimanaya, iyadoo duqeymaha Israel halkaa ka geysanaysana ay ku beegsanayso goob kastoo dadka rayidka ay ku nool yihiin. Goobaha lagu soo barakacay ee tendhooyinka, iskoolada.
Iyo meelaha kale ee gabaadku ah rayidka ayay Israel hadda waxay joogtaysa inay duqeyso. Xaaladda ugu adag ee marinka Gaza ka jirtana waxay ka taagan tahay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waa dhul ka kooban 7 kilomitir oo wareega, balse waxaa ku sugan in ka badan 10,000 oo ciidamada Israel kuwaasoo wata taangiyo, cagafcagafyo ay ku duminayaan dhismayaasha iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman. Hawada ayaa bambooyin culus oon loogu talagelin rayidka in lagu weeraro waxaa ka ridaya diyaaradaha Israel, halka madaafiicda taangiyada Israelna lagu qarxinaya dhismayaasha. Goobaha caafimaadka ayaa sidoo kalena u muuqda kuwo xirmaya, sida uu ku warramaya telefishinka Aljazeera oo xiganaya warbixinada kasoo baxaya waaxda caafimaadka ee marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa kordhaya cadaadiska iyo go'doominta Israel ee ka wada waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo laga joojiyey biyihii, cunadii, dawadii iyo wax kastoo aadana uu ku noolaan lahaa. Xaaladuna maalinba maalintii kasii dambeysa way ka daraysaa, balse iyagoo u muuqda dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza inay doonayaan inay dhinacooda cadaadiyaan Israel, ayaa waxaa sara maray weerarada ay geysanayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza. 24kii saaci ugu dambeeyeyna ilaa 6 weerar ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqyada iska caabinta inay ku qaadeen ciidamada Israel ee halkaasi ku sugan. Maraykanka ayaa u muuqday inuu wado dadaalkiisa la xiriira sidii heshiis looga gaari lahaa dagaalka Lubnaan. Tani waxay la xiriirtaa doonista Netanyahu iyo Israel kadib markii Israel ay xal u weyday weerarada uga imaanaya Xisbullah. Israel ciidamadeeda waxay ku guuldareysteen inay wax guula ka gaaraan weeraradooda dhulka. Sidoo kalena Israel ayaa gebi ahaanba ku fashilantay inay ka hortagto gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Nidaamyadii raadarada iyo difaaca ayaa u muuqda kuwo howlgaba, iyadoo la arkayo inay Israel isku dayeyso diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerarayso gudaha Israel inay uga hortegayso diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca. Tani oo ah tilmaam dhammaystiran oo la xiriirta in nidaamyadii difaaca Israel meel layska dhigay oo ay noqdeen kuwa fashilmay. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa soo baxaya warar la xiriira in heshiiska uu Maraykanku wadu yahay mid u xaglinaya Israel, taasina ay adkaan doonto inay qaadato dhinaca Xisbullah. Wargeyska Al Ashraq Al Aswad ayaa ku warramay in ilwareedyo diblomaasiyadeed ku sugan Beyruud ay u sheegeen in heshiiska ama warqadda uu Maraykanku ku wareejiyo Lubnaan ay ku dhigan yihiin qodobada la doonayo inay ku heshiiyaan Israel iyo Xisbullah, in ujeedadoodu tahay in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah oo ka kooban ilaa iyo 13 qodob. Waxaana la sheegay inay jiraan dhowr qodob oo lagu muransan yahay, kuwaasoo mar horeba bixinaya tilmaamta in heshiiskaasi uu fashilmi karo. Qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah hadda muranka uu ka taagan yahay qodobka sheegaya xaqa isdifaaca. Lubnaanna waxay ka cabsi qabtaa in qodobkani uu isu rogo in xornimo dhaqdhaqaaq ay heshay Israel. Qodobkanna wuxuu macnihiisu yahay in mar kasta oo Israel khatar dareemayso inay weeraro qaadi karto. Waana xaalad u muuqata joojin ku meel gaar ah, balse Israel waxay heli kartaa nooc kasta oo cududaar ah si ay mar kale u bilowdo weeraradeeda ka dhanka Lubnaan. Balse maamulka Lubnaan iyo Xisbullahba waxay u muuqdaan tan inaysan aqbali doonin, iyadoo dowladda Lubnaanba mar horeba ay u aragto qodobkan inuu yahay mid fursad ay kusoo laabato islamarkaana weeraro ay ka geysato gudaha Lubnaan siinaysa Israel. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri oo ah xubinta ku matalaysa wadaxaajoodkan ururka Xisbullah, sababo la xiriira in hoggaan qaybsiga bulshada Lubnaan uu ku joogo afhayeenka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka isagoo matalaya bulshada Shiicada ee ay Xisbullah hogaamiso. Wuxuuna sheegay xilli uu wargeyska Al Ashraq Al Aswad uu hadal gaara siinayay inaysan marnaba qaadan doonin wax la xiriira qodobka la sheegayo ee la xiriira xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Wuxuuna sheegay marka haddii kaas lagu soo daro heshiiska inuu yahay gebi ahaanba qodob aysan aqbali doonin. Sidoo kalena waxaa jira qodob kale oo ay dood ka taagan tahay oo la xiriira soo jeedintu inay ku jiri karto in NATO ama ciidamo kale la geeyay Lubnaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Lubnaan waxa uu shaaca ka qaaday in soo jeedintu ay ku jirto qoraal aan la aqbali karin oo dhinaca Lubnaanna aan laga ogolaan doonin, taasoo la xiriirta buu yidhi samaynta guddi kormeera hirgelinta qaraarka 17001 oo ay ku jiraan tiro ka mid ah dalalka reer galbeedka, taas oo la macnaan ciidamo shisheeye oo ka socda NATO ama dalal kale oo shisheeye inay tegi doonaan gudaha Lubnaan. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha baarlamaanka inaysan aqbalayn in ciidamo shisheeye lagu soo daabulo Lubnaan. Marka loo eego qodobadanna waxay u muuqataa inaysan jiri karin rajo xilli hore oo heshiis laga gaaro dagaalka Lubnaan. Ma jiro ilaa hadda wax la gaarsiiyey dhinaca Xisbullah. Wadahadalada iyo heshiiska dhinaca Maraykanka yimidna weli waxay ku egyihiin dhinaca dowladda Lubnaan, iyadoona afkaaraha mar horeba laga diiday dhinacaas kahor inta aan la gaarsiinba ururka Xisbullah. Xaaladda bariga dhexena waxay u muuqataa mid maalin walba kasii daraysa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakan Fidan Waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inay jiraan dalal ku yaala Bariga Dhexe oo ay dhibaatooyin waaweyne ka jiraan, taasoo wuxuu sheegay suurgal ka dhigi karta in dagaal weyn dalalkaasi ka qarxo oo gelin kara Bariga Dhexe dagaal weyne wada gaara. Madaxweynaha Shiinahana Xi Jinping wuxuu bixinayaa dadaal la xiriira sidii loo dejin lahaa xiisadda labada Kuuriya, kadib markay sare martay xiisadda u dhexaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, taasoo mar horeba laga walaacay suurtagalnimada gacan ka hadal dhex mara. Mar kastoo dagaal halkaa uu ka dhacana waxaa jirta cabsida laga qaba inay isku bedesho xaalad lamida midda ka socota Ukraine. Madaxweynaha Shiinahana waxaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol, wuxuuna madaxweynaha Shiinaha tegi doonaa Seoul, halka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureedna uu tegi doono Beijing si xal loogu helo xiisadda. Shiinaha labada dhinacba xiriir ayuu la leeyahay, xadna way leeyihiin, taasina waxay u fududeynaysaa si ka duwan dal kastoo kale inuu si dhaqsaa u awoodo inuu joojiyo colaadda. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegay hadda inay bilaabeen, ama ururka Midowga Yurub, baaritaan la xiriira inay wax ka ogaanayaan saameynta iyo doorka uu Shiinaha ku leeyahay dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha Ukraine, kadib markay soo baxday suurtagalnimada in warshado ku yaala gudaha Shiinaha ay u shaqeeyaan Ruushka ayna usoo saaraan diyaaradda noocan duuliyaha lahayn oo ka qayb qaata dagaalka ka socda Ukraine. Sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa Mareykanka ee The Politico, saraakiisha Midowga Yurub hadda waxay diiradda saarayaan sidai wax uga ogaan lahaayeen suurtagalnimada ama run ahaanshaha in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ku weeraraya gudaha Ukraine in lagu sameeyo Shiinaha oo halkaasi warshada ay ku yaalaan. Markii ugu horreysay, wakaalada wararka ee Reuters ayaa bil ka hor soo bandhigtay warbixin la xiriirta in warshado ku yaala gudaha Shiinaha ay u adeegaan ciidamada Ruushka ayna gacan ka siiyaan soo saaraysta diyaaradda noocan duuliyaha lahayn. Ma jiro wax ay ka farceliyeen saraakiisha Shiinaha warkan The Politico ay baahisay. Ugu dambeyntiina, maamulka Zelenski ee Ukraine ayaa u muuqday inay raadinayaan cududaar ay dagaalka kusii jiraan, iyadoo si lamid a xaaladda ka jirta Bariga Dhexe ee Netanyahu uu hogaaminaya dagaal indhala-aana uu maamulka uu hogaamiyay Zelenskina ay raadinayaan si ay usii joogaan xukunka in dagaalku sii socdo. Wasiirka difaaca Ukraine Rustem Umerov ayaa markii ugu horeysay hadal uu bixiyey isagoo ku sugan Oslo oo caasimad u ah Norway, wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin sheegista ah in Ukraine ay ka tanaasuli doonto dhulka, islamarkaana ay diiradda saari doonto wadahadalada hadda la sheegay in reer Yurub iyo Maraykankuba ay raadinayaan si dagaalka loo joojiyo, ujeedkuna uu yahay un in dagaalka la joojiyo ee aysan Ruushku wax dhul ah ka tegi doonin. Taa badelkeeda, wuxuu sheegay wasiirka difaaca Ukraine inaysan tani tahay qiyamkooda iyo mustaqbalkooda, aynaysan aqbali doonin in hal taako oo dhulka Ukraine ay ka tagaan ilaa 2014-kii, taasi oo la xiriirta in xataa Ukraine ay dooneyso in gobolkii Crimea ee 2014-kii Ruushku la wareegay in loo soo celiyo. Balse saraakiil ku dhow Trump ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay Ukraine iska ilowdo gobolkaas. Haatanna waxaa la raadinaya tahay dhiig joojin iyo sidii xiisadan loo qaboojin lahaa, taasi oo la xiriirta in dagaalka la joojiyo, aagaga jiidda horena laga sameeyo goobo ka caagan ciidamada si loo helo wado lagu sii wado wadaxaajoodyo lagu soo afjaraya dagaalka. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi inoogu eeg. Hadduu Eebba idmana, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, caafimaad qab iyo nabad qab.